Siyaasaddii aragti ahaan la isku khilaafsanaa ayaa amni loo bedelaya, oo waxaa la rabaa in la yidhaahdo weji amniyay leedahay oo maaragtay waa wax amniga khatar ku ah. Waana nooca ugu xun oo illusionka iyo qofku khiyaaliga oo uu marin habaabinta ah oo uu naftiisa ugu sheekeeyo. Nimanka hadda mucaaradka ah oo la leeyahay hubaa laga qaadayaa, amni ay khatar ku yihiin ma jirto, mid dadweynena khatar kuma aha, mid dowladeedna khatar kuma aha. Waxa laysku hayana waxay tahay, madaxweyne ogolow in laga heshiiyo doorashooyinka iyo guddiga doorashada. Waa intaas wey waxa laysku hayaa. Challenge kaloo lagula jiraahu ma jiro, canshuur loo diiday ma jiro, isbaaro inta la dhigtay dowladdii liddi ku ahoo la dhigtay ma jirto, dad shacab ahoo inta gurya lagala baxay dhibaato loo geystay ma jirto. Haba yaraatee, haba yaraatee, haba yaraatee, intay doonta hala ekaatee, wax amniga liddi ku ah oo ay nimankaani ku dhaqaaqeen ma jirto. Waxa ay dalbanayaanna wax xataa madaxweynaha challenge dowladnimo ku ah maaha. Waxay dalbanayaan waa mudaharaadayna, waxay dalbanayaan waxaan rabnaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed usoo bandhigno aragti xadaari ah oo ah war talada dhulka dhig, waktigii waa kaa dhammaadeen. Madaxweynaha iyo tiimkiisuna waxay go'aansadeen inay qadiyadda yidhaahdaan waa qadiyad ammaan, waa qadiyad argagixiso, waa qadiyad burcad, waa qadiyad dad ma'juuriina oo meel kale xoola laga soo siiyey, waa mu'aamaro qarannimo, waa waxaasoo dhan. Marka cidda maleegtay waxaanay way og yihiin inay waxay maleegayaanoo aanay run saad raad ku lahayn. Wiilka shaqada loo dirayo oo dhallinyarada ahna shaqadiisu waxay ahayd xaafadaha tuugga oo torreyda wata iyo dembiyada oo usariga ah oo dhaca iyo waxaas ayay ahayd hawshiisu. Shaqadaani shaqadiisii maaha. Inuu la farya footamo madaxdii sare oo waddanka maamulaysay, madaxweyneyaal iyo prime ministero, waxay ceeb ku tahay hanaanka dowladnimada, waxay ceeb ku tahay, waxay muujinaysaa waxa loo keenay iyo darajadu wato inuusaba fahamsanaynba wiilkaan. Waxay muujinaysaa kan ka sarreeya isaga oo taliyaha booliiska looga dhigay inuusan fahamsanayn shaqadu hayo. Waxay muujinaysaa midka wasiirka amniga eeg ayaantii hore oo Farmaajo joogay.
Inaysan tartanka galaynin haddii uusan iscasilin Aadan Madoobe oo isagoo iyaga la mida uusan tartankaasi dhexdooda kusoo dhicin. Haddii Aadan Madoobe oo xilka weli haya, ma lala tartami karaa? Haddiise lala tartamo, maxaa ka soo bixi karaa halkaa?
In lagu shaabadeeyo inay maleeshiya qabiil yihiin, in lagu shaabadeeyo wax kasta oo suuradooda xumayn kara, inaanay noqon miday iyada ka fal celiyaane ay qaataan waddada saxan. Waddada saxani waxay tahay sifo kasta oo ama ciidan ah ama diblomaasi ah ama shacab la mobilize gareeya ah oo lagu badbaadin kara qarannimada Soomaaliya oo lagaga badbaadin kara dowladnimada Soomaaliya in kooxdani hadda afduubtay oo isku dayeysa iyadoo sharcigii ka dhammaaday inay afduubto, wax kasta iyagoo shacab weynaha kaashanaya oo looga badbaadin kara dowladnimada inay qaataan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeelanayno Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo ahaa tartame usoo tartamay xilka jagada madaxweynenimada Soomaaliya iyo weliba falanqeeye marar fara badanna cabira oo tilmaama arrimaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa koolka ku jira oo khadka taleefonka isaguna waraysigan igala qayb qaadan doona saaxiibkay Nuur Maxamed Cabdi. Professor iyo Nuur, Doctor Maxamuud iyo Nuur, may maqashaan?
Si wanaagsan, Cabdiraxmaan.
Si wanaagsan, Cabdiraxmaan.
Soo dhawow Doctor Maxamuud, adigu noqon doonaa lafdhabarta ama dhumucda waraysigeennu. Bal waxaad nooga warantaa arrimo cusub oo kasoo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladda guud. Bal tacbiir guud, tilmaan guud nooga bixi intaynaan waraysigeena guud su'aalaha u gudagelin.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Xaqiiqadu waxay wadanku maanta meesha uu maraya waa isgoys halis ah, waana dee dabcan wax maanta dhashay maahane, waa wax sanawaadkii lasoo socday, lasoo dhaafay maamulka uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waddo ay hayeen ay ahayd, waddadaas oo wax walba oo Soomaalidu ama wax ku wadaagi jirtay ama ay xeerin jireen aad mooday in aan la tixgelinayn. Ugu dambayntiina maanta soo gaadhay iyadoo dowladda waktigii loogu talagalana ka dhammaaday, meesha la taagan yahay meel looga dhaqaaqo oo nidaamka dowladnimadu halka marka termigii dhammaaday looga dhaqaaqana aanay caddayn oo aan guddi doorasho laisku waafaqsan yahay uusan jirin.
Dastuur laysku waafaqsan yaho dalku leeyahana aanu jirin, hanaan doorasho oo looga gudbi karo marxaladda dhammaatayna aanay jirin. Waxa keliyahoo maanta talinayaana ay tahay, sida muuqata ama dhabto ay tahay, qoriga afkiisa ama baalootada unbaa talinaysa maanta. Marka marxaladda halkaas ayuu waddanku marayaa oo isgoyska ah, oo ama inuu dee total collapse dhaco oo burbur oo maaragtay dhammaystiran uu dhaco, ama dee Alla cid u bixiyo oo sidaan si dhaanta maaragtay lagu jihayo waddanka. Halkaasuu taagan yahay waddanka.
Cid Ilaahay u bixinayo iyo maxaan ku dhahay, dadkii mulkiilayaashii oo dhan gudahay ku sugan yihiin. Isfaham waagan dhacay ee cirka isku shareerayna dabcan waxa uu ka yimid kolkii muddo dhaaf ay dowladdii xukuumaddii xilka haysay ay ku dhacday. Marka ma la xallin karay muddo dhaafku inta uunan dhicin, sida Farmaajo madaxweynihii kan ka horreeyeyba isaga oo wakhtigiisu uuna gaadhin uu hal sano ugu darsaday? Arrin laga baaqsan karay may ahayd? Muxuuse haatan xalku yahay iyada oo laysla soo dhaafay muddadii muddaxileedkii sharciga ahaa?
Horta sideedaba inta xal la raadinayo ayaa moogtahay khiyaaraadka la kala dooran karaa. Siyaasadda dowladdu waxay ahayd cidna loo joojin maayo, bimacnaa faras dheereeya oo aan cid tala kuluhu jirin ayaa maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka la socdaahi ay saarnaayeen, welina saaran yihiin. Waxaa khiyaaraad la kala qaadan karaa marka talada ay tahay: war maxaan yeelnaa, meesha aan taaganahay xageen uga dhaqaaqnaa, caqabadaha jira sidee baan u wajahnaa, sidee baan dalkii iyo dadkiioo weli ishaysta aan marxaladda soo socota ugu diyaarinaa? Taasi haba yaraatee ma jirto. Waxa taagani waxay tahay niman wax inta soo qortay doonaya inay yidhaahdaan ciddii naga hor timaadana dee waanu jiiraynaa, annaguna wixii dalku uu ama dhaqaalo lahaa ama magac dowladnimo, warqadda dowladnimadu ay goysay oo dhan waxaanu isticmaalaynaa hadafka aan doonayna inaan gaarno inaan ku xaqiijino, laakiin wixii kale oo dalka ama dan u ahaa ama dadka Soomaaliyeed dan u ahaa ama dowladnimada dan u ahaa haba yaraatee inaanay ku jirin ictibaaraadka ama considerationska, waxyaalaha la tixgelinaya inaysan xisaabaadka ku jirin ka muuqata ama cadba. Marka waa halkaas meesha sartu meeshay ka quruntay, waa halkaas inaan sideedaba marka talo iyo wax ku biirno ay imaan kartaa waa marka cidda markaas waxay isbidaysahay ay ogoshahay in wax lala leeyahay. Marka inaan wax lala lahayn weeye sida hadda wax ku socdeen ilaa hadda. Wax isbedeli doona dee garan mayno.
Doctore, anigoo Nuur ku wareejin doona ee su-aasha xigtaa, bal nimankan rabitaankooda awood ay ku meel mariyaan ma leeyihiin? Mucaaradkuse awood lagaga hor yimaado oo iska caabina iyaguna ma samayn karaan, oo ma jirta awood ka hor imaan kartaay?
Horta Cabdiraxmaanow, dalka waxa ka jiraahu waa paper government, waa dowlad warqad ah oo la baritaarayay. Jabhad inta dalkii oo dhan qabsatay amarkeedu fulayo oo sidaa dowlad ku dhistayna dalka ma maamusho. Heshiis bulshadii Soomaalidu inta isu wada timid ay hal hanaan inta ku heshiiyeen hal gacan dalkii la geliyana ma jirto. Waxaa jira wax la yidhaahdo dhaqanka miyiga ama dhulalka colaaduhu ka dhacaan, waxaa jira wax la yidhahdo duulaan aroor. Sida lagu wada joogay duulaan aroorkaasay ahayd, oo macnihiisu yahay ceelka marka biyaha loo doonanayo ama la dhaaminayo, dee iyadoo colaad la filanaya ayaa ceelka loo soo aroora oo maaragtay la filan karo in wakti walba uu dagaal qabsan karo. Sida lagu joogay oo maamuladu ku dhisnaayeen oo maamul goboleedyada lagu dhisay oo qaab reereedka in lagu dhisa keenay ayaa waxay ahayd kala aaminbax bulshadu ay kala aamin baxday oo dowladdii centraalka ahayd meeshii xarunta u ahayd ay noqotay meelaan dadkii u sinayn, meelaan dowladnimadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed u dhexaysay aanay ahayn siday ahaan jirtay aanay ahayn. Marka already gobolladii in badan oo kamidi dee waaba taagnaayeen oo duulaan aroorkaasaa lagu joogay. Waxa dowladda federaalka oo hadda ay maamuleysay waa magaalada Xamar. Magaaladii Xamarna sida doorashooyinkii wixii lagu tilmaamay loo maamulayna waa la ogaa. Qaabka hadda dadka loola dhaqmayana dee waa la ogaayo. Dee labadii sanoo lasoo dhaafay waxa keliyahooba shaqada keliyahoo la qabanayaaba waxay ahayd dhibaataynta danyarta iyo barakicintooda. Shaqada ugu badan oo la qabanayaa taas ahayd. Marka awood ka dambaysa in Xamar dhexdeeda saakay Ciidamo magaca qaran wata oo dadka loo dhiibaya ama hogaaminaya laga dhigayo dad kalsooni dhalya lagu qabo, iyo canshuurtii dadka laga soo qaaday oo loo isticmaalayo in lagu kobciyo mishinkaas laftiisa, iyo intii kaloo taagan war waxaanay ma shaqaynayaan, laakiin raba inay wixii u turaan. Maxaa yeele waxaa la og yahay waxa lasoo maray. Nimanka mucaaradka ahu waxay ilaalinayaani waa inaanay waxaanay gacanta ka bixin oo nimanka la ordaya seefaan galka kala baxnay aysan keenin in wuxuu burburaan, oo inta ay talada joogta taladaas inay ku ilaaliyaan ay ku dadaalayaan dadka kasoo horjeeda aragtida nimanka hadda maasha maamulaya, aragtidaas in lagu xalliyay ku dadaalayaan oo aanay awooddu wax yaroo dee la baritaarayo oo iskaba tabarta daran oo Xamarna ku eg inaanay gacanta ka bixin weeye waxa nin walbaa ilaalinaya. Laakiin dabcan qolada dowladduna awooday ku meel mariyaan ma leh, qolada mucaaradkuna dabcan hadday destruction ku talagalaan inay wax burburiyaan waa burburin karaan.
Hagaag, aad baa umahadsan tahay, doctore. Sida aynu maqlaynay maalmihii ugu dambeeyey ee dagaaladu markii ay dhaceen kadib, maanta iyo shalay iyo waxaa jira dhexdhexaadin ay dowladda Turkigu saraakiil ciidan, gaar ahaana sirdoonka oo la tilmaamay inay dhexdhexaadinayaan, oo Shariifkana ay hore ula kulmeen, maantana laleeyahay waxay la kulmeen xubno kale oo mucaaradka ka mid ah oo Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore, ka mid yahay, Xasan Cali Kheyre ka mid yahay. Turkiga hiil walaal buu Soomaaliya u sameeyey, waa wada ognahay, laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo sanooyinkii dambe wax badan buu taray. Ha yeeshee Soomaali badan hadda waxay u aragtaa in uusan positionka maanta uu taagan yahay ahayn positionkii laga filayay. Dhexdhexaadinta Turkigu ma noqon kartaa mid daacada oo isu soo jiida labada dhinac, islamarkaasina si rasmiya dhex ugu noqoto haddiiba ay noqdaan inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac?
Dhexdhexaadinta Turkigu way fiicnaan lahayd marka aanay jirin waxyaalaha dadka shakiga gelinayo faraha badan oo hadda taagan, awoodda la isticmaalayo oo dronisku ku jiraan, awoodda ciidan oo la isticmaalayo, dacmiga ama supportiga diblomaasiga. Waxa muuqdoo dhan waxay u eg tahay ama dadku ay u fahmayaan in loo janjeero dhinaca maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilka, maxaa la yidhaahdaa, dhalinyarada ah oo wasiirka dekedaha iyo marna wasiirka gaashaandhiga ahaa, in aad loo koolkoolinayo ama ayaga aad moodid in si uun wax loogu xagaldaacinayo. Dareenkaas waa jira. Waxa keenayana waxay tahay waxa evidencega ah oo muuqda oo bannaanka yaalla ayaa keenaya in dareenkaa la qaado. Turkigu dabcan mowqif fiican ayay xukuumadda Erdogan markii hore qaadatay, laakiin sanawaadkii dambe waxaa fasaadinayay xiriirkaas wanaagsanaa oo labada dal u dhexeeyey heshiisyada qudbasirada ah ama xaaraanta ah oo Xasan Sheekh Maxamuud beelaha mugdiga ah kooxa gaara ama nidaam qarsoon uu kula gelayay hay-adaha Turkiga. Ma hubo in waxyaalaha noocaasa ama baarlamaanka Turkiga ama madaxtooyada Turkigu ay ka raali noqon karto, laakiin waa wax sovereigntiga Soomaalida ama gobonimada Soomaalidana dhaawacaya, ee Soomaaliyana gelinaya hardan duwaliya oo aanay Soomaaliya diyaar u ahayn. Marka waxaa marka laysu geeyey heshiisyadii shidaalka oo la galay, mugdigii ku jiray, qodobo fara badan oo kulligood danta iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed khatar ku ahaa ay ku jireen, inkastoon maqlay baarlamaanka Turkigu inay diideen nidaamka qaabka sidaa u xun in shacbiga Soomaaliyeed heshiis noocaas laga saxiixo, duruufo baahiyeed iyo duruufo adagoo jira awgeed. Laakiin haddana waxaasoo dhani markay isu tagaani waa wax keeni kara in calaamatu su'aal dul istaago mowqifka runta ah oo dowladda Turkiga. Xogaha kolley aan hore u maqlay waxay ahayd in madaxweynaha Turkiga uu yidhi ma rabna dalka Soomaaliya in dagaal sokeeye la geliyo, laakiin wax keeni kara in laga shakiyo inaanay dhexdhexaad noqon karin nimanka hadda hawsha ku jiraahe way ka muuqdaan saaxada. And I hope in la soxo.
Waayahay, dowladaha kale beesha caalamka, gaar ahaana Maraykanka oo kale, door noocee ah ayaa markay xaaladdu halkan taagan tahay, madaxweynihii oo muddo dhaaf ku jooga Villa Soomaaliya uu go'aansaday in uu dagaal ku qaado mucaaradkiisii, islamarkaasina mucaaradkiina ay isdifaac ay kala hor yimideen madaxweynaha, xaaladduna halkaa taagan tahay, welina farajayl tahay oo aysan caga badan ku taagnayn, door noocee abaa iyaga u bannaan? Maxaase la gudboon oo aad is leedahay way ka qaban karaan xaaladda maanta taagan?
Dowladda Maraykanku dabcan waa dowlad weyn oo dee moogtahay shanta daloo vetoda leh golaha ammaanka ama hormood u ah, ama waa dalka ugu badan oo ku bixiya dhaqaalaha ugu badan ku bixiya United Nationka. Soomaaliyana investing badan, xoolo fara badan ay geliyeen, dana istraatiijiyana waa ka leeyihiin, ama ha noqoto dana dhaqaale ama mid geopoliticska ama juqraafi siyaasadeedku uu keenayo oo ama badda casi dhulkan oo dhan waana ay ku jiraan dalka. Marka dabcan danta Maraykanka iyo danta Soomaaliyaba waxay ku jirtaa in waalida socota oo uu horboodayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynihii hore uu horboodayo in gacanta laga qabto, dalkana laga badbaadiyo in uu galo crisis dhaba. Waana rajaynayaa in gogol ama ha la marsiiyo African Unionka ama ha la marsiiyo IGAD ama ha la marsiiyo dalalka Afrikada Bari, tii ay noqotaba, in lagu khasbanaan doono haddii arrintu ay ku xalismi weyso Xamar dhexdeeda in gogol la dhigi doono, maadaama maamul goboleedyadii in badan oo ka mid yihiin maqan yihiin, magaaladii Muqdishona hadda warzone uu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay kolleytaba haddii diblomaasiyadda la wado oo Xalane iyo Xamar ku eg, Xamar joogto weli ay xalismi weyso, khasab ay noqonaysaa marka in dowladda Maraykanku iyo Ingiriiska iyo dowladaha waaweyn oo dalka danta kale istraatiijiga inay goglo dhigaan, goglahaasna lagu xaliyo in Soomaaliya aysan mar kale noqonin meel la yidhaahdo balaayo iyo waxaa ka dilaacay ururo laga cabsi qabo, ama mar kale badii ay noqoto meel lagu hardamo oo pirateskii iyo burcadbadeedii ay soo xogeysato.
Doctor, hadalkaaga qaybta ugu dambaysa haddii aan su-aal kaa weydiiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa tidhi weli Xamar bay joogtaa taladu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xasuusanaa xilligii Madaxweyne Farmaajo sidan oo kale muddo dhaafka uu xukunka ku joogay, inkastoo isagu uu sheegay in golihii NCC du ay u ansixiyeen sanadkaas, aniga laakiin ma xaqiijin karo. Madaxweyne Xasan kelimadan hadda aad leedahay ayaa caan ahayd oo uu yidhi: "War Maxamedow, maanta Villa Soomaaliya lagu shiri jiray way kasoo tagtay, Xalana lagu shirayaa. Xalana weli waa Soomaaliya, weli waa Muqdisho, yayna ka bixin oo Kambaalayaynaa berri isla aadin." Tii shalay uu sidaa lahaa maanta sidii si u eg bay yay taagan tahay oo weliba xabadi daba socoto. Maxaa shalay Xasan u muuqday oo nadiif ahaa oo maanta ka qarsoon oo xaaraan noqday?
Nuurow, mushkilada waxay tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala nama imtixaano. Qofku marka uu ummadda marin habaabiyo oo waxa qurxoon inta u sheego oo wixii qabiixa ahaa dhaqan ka dhigto, natiijadeedu waa midda aan maanta dhex taagannahay. Siyaasadda kooxda uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo halbeegeedu wuxuu ahaa inay dadweynaha u sheegaan wixii qurxoonaan lahaa, laakiin waxa dhabtaahu waxay ahayd waxaa ninkaa lagu eedayey oo iyaga laftooda wax qurxoon aan ahayn xilligaas, wax xun ahaa wixii lagu eedayey oo weliba laban laaban oo saddex laaban oo kasii dhib badan oo ka duqyaan iyo kibir badan weeye waxa maanta aan dhex taagannahay. Marka Madaxweyne Xasan hadal hore u sheegay ama meel xurma leh ha ka dhex sheego, ah masaajidda Ilaahay iyo maxaaribta ambiyadu ay maaragtay salaadaha dadka ku hogaamin jireen ha ka sheego, ama meel dadku ay run ka fishaan oo ah baarlamaanka dhexdiisa ha ka sheego, ama dadku meel kore oo sarrayn u fiiriyaan ha noqoto, madaxtooyada ha noqotee, wax alla wixii uu dadka hore ugu sheegay wax opposite ku ah oo liddi ku ah ayuu ku dhaqmay kuna hadlay. Mar dhaqmid keliya maahane, inta ku hadlo haddana ku dhaqmay. Marka waxaan u malaynayaa hadal Xasan hore u yiri iyo midow gadaal u yiri inayna qabasho lahayn, waxa qabashada laho ay tahay ficilka guracan oo Soomaali lagu kala dirayo oo dowladnimadeeda lagu burburinayo oo dalka crisis lagu gelinayo oo ammaanka gobolka lagu khatar lagu gelinayo oo maalgashigii duwaligahaa lagu dayacayo, lagu baabi'inayo, in la hor istaago, gacanta la qabto weeye waxa dadka Soomaaliyeed maanta u furan.
Waayo doctor, intaana Cabdiraxmaan ku wareejinay su-aashan aan kusoo gabagabeeya dhinacayga, intaanan Cabdiraxmaan u celinin, madaxweynuhu waxa uu isagu sheegay iyo waxa ay saraakiisha ciidamada isaga ka amar qaata sheegeen iyo waxa wasiiradiisu sheegeen, waxa dhanba marka laysku soo duuduubo, dowladdu waxay leedahay hubka dhigis baan samaynaynaa. Hubka dhigistaasi hub aan sharci ahayn Oo ka sharciga la ogol yahay ciidamada ammaanku ay wataan iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ay wataan, hub aan ahayn oo barmuuda oo sharci darraa in Xamar dhexdeeda lagu watana waa xaaraan. Marka hadalkan la yidhahdana waa hadal qurux badan oo Soomaalidu ay gar u aragtay, doctore. So lama odhan karo Shariifka iyo Xasan Cali Khayre iyo ragga kale odayaasha ah ee mucaaradka Xamar fadhiya waa ka gardaran yihiin dowladda, maadaama ay hubaysan yihiin oo hub sharci darro ahoo sida ay dowladdu ku eedaynayso ay haystaan oo ay ciidamadii booliska xabad ku ridayaan? So gardarradu xaggaa kama iman karto dowladda lafteeda, ilaan cadaaladda lagama tage, iyaga laftooda gar lama siin karo in laga khaldan yahay maanta.
Walaal, horta dhibaatadu waxay tahay erayada la isticmaalayo oo ah sharciyadda iyo hubku waa inuu gacan dowladeed ku jiraa. Dhinac marka laga fiiriyo, runtu waxay tahay hubka culus waa inuu gacan dowladeed ku jiraa, gacan dowladeed oo dadka u sinan, gacan dowladeed oo hubku meel ammaana yaallo, gacan dowladeed oo hubku u tirsan yahay oo system loo raaca uu leeyahay, gacan dowladeed oo ciidanku criteria lagu xula uu leeyahay, saraakiishiisa iyo maxaa la yidhahdaa saraakiil xigeenkiisa iyo dablaygiisa iyo unugyadiisa iyo kulli ciidan qaran oo loo maray criteria ciidan qaran lagu dhiso. Maanta xaqiiqada taallaa waxay tahay oo meesha taallaa, waxaan aragnaa ciidan uu hogaaminayo wiil yar oo darajada ka bilaabay gaashaanla dhexe ama gaashaanla sare, xiriir dhalyo uu la leeyahay madaxweynaha darteed. Waxaan aragnaa mid generaal ah oo isaga dhanba da ahaan aan ciidanka ku jirin 10 sano ama 5 sano ama 6 sano aan ku jirin oo darajo generaal taagan. Waxaan aragnaa markii qof hadlo inta jawaabaysaaho inay tahay dad kulligood maaragtay xiriir dhow la wada leh madaxweynihii. Marka laga hadlayo ciidan qaran, horta marka horeba ciidanka qaranka criteriyadii uu ciidan qaran ku noqon lahaa marka hore waa in la buuxiyaa. Ciidan waa la tababaray, wax waa la wadwaday, laakiin Soomaaliya weli uma gudbin ciidan qaran oo sidii mathalan waagii hore markii ciidamada xataa la qoraya, Cali Boobaaye iyo Cali Kan iyo ciidamada la dhihi jiray lixdameeyadii, iyo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo reer kasta oo Soomaaliya ayaa ciidanka laga soo qoraya. Ma jirin unug meel ku urur, hal unug oo ciidanka ka tirsan oo hal reer ah ama xataa isku gobol ka yimid xataa lama helaynin. Marka maanta waxaan aragnaa guuta hebel waa jufa hebel ay ka kooban yihiin, guuta hebel jufa hebel ay ka kooban yihiin. Marka ciidan qaran oo qaabkaas loo dhisay oo heer qaran lagu dhisay oo dalkii oo dhan ah, weli shaqadaas ma aanan qaban. Shaqo ay ahayd in la qabtay ahayd. Waxaa hadda socdaa hore waxay tahay nin raba inuu qaab male oo ku yimid qaab maleeshiya beeleeduhu ku yimid, dagaal reereeduu ku yimid, laxan qabiiluu ku yimid madaxweynaha iyo tiimkiisu. Durbaan la tumay iyo yaa tol beelay kursiga kusoo fuuleen. Yaa tol beelaydii lafteedii ayaana hanaankii maamulka madaxweynaha laftiisii lagu saleeyey. Ha lagu saleeyo ciidanka hadda uu leeyahay waa ciidan qaran oo inta kale hubka dhigis ku sameeya, guddi qaran oo dadkii ay wada aamini karaan oo hubkaas gacanta loo geliyo iyo meeshii loogu talagalay hubkaas in la dhigo iyo diiwaankii uu geli lahaa ma hayno. Ma hayno maxaa la yidhaahdaa heshiis bulsho oo laga heshiiyey oo la yidhi war hubka aan dhigno, wada noolaano, gacanta loo dhiibayana sidaan ha noqoto, cidda ilaalinaysana sidaan ha noqoto, nidaamka garsoorka oo waardiyeynaya sidaan ha noqdo. Waxaasoo dhan ma hayno. Waxaan aragnaa niman durbaan tumaya oo leh haddii 91-dii la kala adkaan waayey, waa in la kala adkaadaa maanta, Xamar lagu kala adkaadaa. Oo haddii cidda kala adkaanaysaa waayo, marka kala adkaanshuhu waxay noqonaysaa madaxweyne xildhibaan dalka dowr ka soo qaatay dejintiisa in ciidan qaran oo darajooyinkii ciidan kale oo diiwaankii wasaaradda
Doctore, soo lama kala adkaan kara haddii kala adkida lafteeda aynu fiirino?
Waxa weeyaan waxay ku xiran tahay cidda laga hadlaya cidday tahay. Ma Soomaaliya waxaa laga hadlayaa mise waa qoom kale oo qaarad kale ku nool?
Soomaali sooma kala adkaan karto.
Taariikhdeeda maba dhicinba, taariikhda Soomaalida maba la kala adkaanba. Wax way aamintaa dowladnimo, waa la aaminaa ciidan qaran oo dal ilaaliya waa la sameeyaa, laakiin laxan reer nin tumaya Oo taariikhda reero kaloo Soomaaliyeed ka adkaada, isagoo la og yahay qaab dhaqankiisu inuu laxan reer tumayo, inuu maaragtay qabyaalad kobcinayo, inuu wadajirkii la dagaalamayo, inuu meel qalloocan wax ku wado, nin uga adkaan kara qaabkaa ma jiro. Waxa weeyaan waxa la ilaalinayaahi waa inaanay gaarin in dadku iscuno oo dib laysugu noqdo oo bahasha mindhicirajiid noqoto. Waa taa wey waxa la ilaalinaya. Laakiin midda ah in lagu kala adkaada qaab reereed oo xiran darajo ciidan, taasi dee Soomaalida taariikhdeedaba kama dhicinba. Dib dib xataa haddii loo raaco 700 oo sano lasoo dhaafay, xataa laguma kala adkaan qaabka.
Okay, doctore, intaynaan u gelin bal maamul goboleedyada doorashadoodii oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug aan wax kaa weydiiyo, inta aan la gaadhin eenan xaggaa gaadhin, waxay sheegtaa dowladda iyo nimankan xukuumaddiihi in ay soo afjareen mas ay dabadiisu Dubay taallo, madaxiisuna Muqdisho ee ka dhex dagaalamayay. Arrintaas oo in ay ku eedeynayso in waddamadan Carbeed ay nimankan dabada ka riixayeen mucaaradka ahaa iyo ololahan mudaharaadkan iyo mudaharaad hubaysan uu ahaa ee mudaharaad nabadeed uun ahayn, hawshaas iyada maxaa ka jira?
Horta ma og tahay waxaa jira masal carabi oo la yidhahdo "maa ashbaha alyawma bilbaarixa", maantay shala u eka. Inta hadda iyagu ay ku hadlayaan waa intii iyaga shalay lagu eedaynayay. Duwalka ay hadda ku eedaynayaan nimankan ay kasoo horjeedana waa duwalkii iyaga lagu eedaynaya laftooday lahaayeen waa xabiib boqol intaasoo sanaan soo jireen xiriir la lahayn, walaal nooga wag fiicani ma jiro. Horta waa intii weeye. Waxaa loo rarayaahuna, maxaa la yidhaahdaa, waddan kale loo sii dhoofinayaahuna waa isla egta reereed oo warka uu ninka darajada jananka loo xiray uu lahaa 91-dii haddii beel hebel iyo beel hebel iyo hebel iyo hebel kala adkaan waayeen, maanta waa in la kala adkaadaa, taangiyaalaan haysanaa, awoodaanu leenahay, waa inaan maquuninaa inta kale. Horta waa taase, dal kalena ma taallo, Imaaraadna ma taallo, Washingtonna ma taallo, waxay taallaa Xamar dhexdeeda, dad weliba jufo hoose ah dhexdood weeye waxa laysku soofaynayo la raba in la geliyo dagaal mindhicirajiida. Marka guusha ay sheeganayaan masan madaxa ka dilnay iyo mu'aamaro ajnabiyahoo socotay, mu'aamarada aabbaheedii nimankii ahaa laftoodii weeye. Waa haddii mu'aamarad laysku eedaynayo, iyagaa mu'aamarada horkacay, iyaga laftoodaa durbaanka tumay, iyaga laftooda u arkayay in dalka Soomaaliya xilligaas dal kale oo argagixiso support gareeya u afduubay. Intii shalay iyaga lagu eedaynayay iyaguna maanta wadaan. Marka waa un sheekadii ahayd waa kacandiid iyo waa sulux iyo waa maanafaysto iyo maxaa la yidhaahdaa, waa qabiili iyo waa intii weeye, waa laxanadii shaabadihii la isku dhufa jiray marka la rabo in maaragtay iyo waa garxuma iyo intii la isu sheegi jiray ka badan maaha tani. Wax macnaha ay samaynaysana ma jirto.
Aad iyo aad, inagoo qaybihii dambe kusii siqaynaa, bal doorashadii maamul goboleedyada sidee wax u socdaan, halkeese wax marayaan, iyadoo Galmudugna aad xaaladeedu taagtaag u tahay, Koonfur Galbeedna iyaduna kasii daran tahay baa ay dadku u jeedeen?
Waxaa jira waxa la yidhaahdo election iyo selection, ama in wax la xusho iyo in wax la doorto. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar rabo inuu maaragtay ku fuliyo oo Koonfur Galbeed sanka laga geliyey oo la rabo in Galmudug lagu khasbo oo lagu dayey Jubbaland ay ka socon weysay, waa selection, waa qof la gelbinayo in meel la geeyo. Marka dabcan waxaa election la dhihi karaa marka khiyaar dhab ah oo dadku u sinan yihiin oo resourceska ama ilaha dhaqaalaha loo sinan yahay oo sharciyadda loo sinan yahay oo cidda wax garta qaadayso ah guddiga doorashada loo sinan yahay oo hanaanku yahay hanaan dhextaal ah markuu yahay ayaa doorasho la dhihi karaa. Waxa meeshan ka socdo waa koox rabta inay afduubaan waddankii oo dhan. Magaca election ay isticmaalayaan, laakiin wuxoodu waa selection iyo qof dooran oo la gelbinayo. Intaa way wax meesha ka socda, nothing else.
Okay, suurtagal ma tahay in nin ku magacaaban jagada labaad ama saddexaad ee waddanka uu haddana maamul goboleed uga tartamo isagoon xilkii iska casilin xil maamul goboleed?
Sideedaba haddii sharciyaduba ma jirtaba meesha, ma ogtahay, ninku waa ninkii iyadoon quorumkii baarlamaanku buuxsamin oo wixii la ogaa ay ka socdeen Habeen madow gacanta intaa hala taagan la yiri wixii dadku ku wada joogeen waa bedelnay oo sidaan anagu u rabnay noo noqotay. Marka in xeerar kasta oo ama habraacyo kasta oo maamul loo raaci lahaa la dumiyo, meeshayba ka bilaabanaysaaba waxay tahaaba xeerkii guud oo dalku ku wada joogay nimanka burburiyey habraac biyo u kaban maayaan, waana habraac tani. Marka habraac biyo u kaban maayaan oo dee waa
Halkaan inta Cabdiraxmaan kama qaadanin, hal su-aal aan kaa dhex weydiiyo filow ahba su-aasha uu ku weydiiyey gudoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe Baydhabo ka tartamaya, oo dabcan su-aasha ku weydiiyeen ay ku qotontaa. Welina waa guddoomiyihii baarlamaanka la leeyahay, xil madaxweyne dowlad goboleedna waa u tartamaya. Maanta waxaan arkayay in musharaxiinta la tartamaysa ay codsadeen ama ay caddeeyeen baan idhaahdee inaysan tartanka galaynin haddii uusan iscasilin Aadan Madoobe, oo isagoo iyaga la mida uusan tartankaasi dhexdooda kusoo dhicin. Haddii Aadan Madoobe oo xilka weli haya, ma lala tartami karaa? Haddiise lala tartamo, maxaa ka soo bixi karaa halkaa?
Waxaa jiray kaftan ahaayoo beri xilligii waayihii hore oo dalku nabadda ahaa, nin gaari siisow ah ari ugu raray Burco ayaa dabcan nin tuulo joog u ahaa. Marka gaarigiiyaa rogmaday, waxaa ku soo baxay ninkii trafikada ahaa, markaasuu ku yidhi, "War maxaad gaariga u gedis?" Wuxuu yidhi, "Anaa gadhay, anaana gedisnay." Yani gaarigan anaa soo iibsaday, anaana iga gadoomay, macnaa waxba kaama khuseeya. Marka warka Aadan iyo Xasan dhabtoodu waxay tahay anaa gadhay, anaana gedistay, bimacnaa waa waxaan anagu leeyahay, sidaan doonaan ka yeelaya, xeer iyo nidaam dowladnimo ictibaarayana ma jira wey warkeedu. Warka dhabtaah waa taas wey. Marka haddii xeerkii guudoo dalka la jabiyey, haddii ummaddii wadajirkoodii la kala diray, haddii lagu tuntay, maxaa la yidhaahdaa, constitutionku waa xabliga, waa xariga isu haya heshiiskii bulshada. Haddii kaa lagu tuntay, wax kaloo nimankaani ay hambaynayaan oo ka duwan ninkaa odagaah oo yidhi anaa gadhay, anaana gadistay, wax ka dambeeya oo la sheegi lahaa oo macno samaynaya ma jiraan ila taaniga.
Duleedka Baydhabo ciidamaha ka daga aya Cabdiraxmaan.
Nuurow, soco, ku soco.
Doctor, duleedka Baydhabo ciidamo taabacsan madaxweynihii meesha laga tuuray ayaa ka dagaalamaya. Maalin walba xabad baa socota, duurkay ku jiraan wasiiradii qaar ka mida duur ku jira, afhayeenkii maamulkaasa duurka ku jira, saraakiil ciidan oo taliyihii guutada sideedaad iyo guutada sagaalaad baa la dilay dhowr isbuuc ka hor. Xabaddu maalin kastay magaalada Baydhabo qarkeeda ka socotaa. Iyadoo sidaas, haddii Aadan Maxamed Nuur oo sida la dareemaya shimbirtii cagaareed garabka ku wata la yidhahdo waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo sida Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ku saaro, reer Koonfur Galbeed cawaaqib noocee ah bay dhaxli karaan sanadaha iyo bilaha soo socda? Muxuuse Aadan Maxamed Nuur Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uga goyn karaa iyo Koonfur Galbeed?
Waa su-aal adag weeye, liannahu marka dad la bannaysto, awooddooda la bannaysto, lagu tunto, radulficliga ka dhalan doonaa waa wax dadkaas go'aankeeda ay leeyihiin. Yacni complicationska ka dhalanaya waa wax dadkaas go'aanka kama dambaysta ay iyagu ka gaarayaan. Dhabtu waxay tahay si fududa Baydhaba lagu galay, laakiin si fudud loogama soo dhammaan doono. Waxaa laga yaabaa reer Mudugga qayladooda iyo tolbeelaydooda iyo bannaankayba taallaa, laakiin reer Koonfur Galbeed dhaqankoodu waa dhaqan qofku uu nafas dheer leeyahay, bimacnaa wakti dheerow ayuu u gegsan karaa wax badan, laakiin haddana wax badan markuu ka shaqeeyo oo uu fakar ahaan iyo xeel iyo dhaqan soo jireenaho oo ku salaysan sabar iyo adkaysimo markuu isticmaalo, inta sida fudud ugu tagtaaho si fudud ugama soo bixi doonaan, si sahlanna kuma maarayn doonaan. Marka mashxaradii Baydhaba lagu tegey oo madax, maxaa la yidhahaa, Speaker Aadan Maxamed Nuur lagu geeyey, u malayn maayo in ay ku xirgi doonaan mashxarado kale oo uu Aadan Baydhaba ku joogo. Sida hadda hadduu Xasan inuu wax daba qabto ama uu dareensan yahay khaladka istraatiijiga ah uu galay uu ku badbaadi karo oo gobolkaasuna wax uun laga yaabo in deganaansho ka imaan karaan, waa in ragga markii hore Cabdilcasiis mucaaradka ku ahaa, lagana yaabo inay Cabdilcasiisna la heshiin karaan, dadkana isu hayn karaan, oo waxaan u malaynayaa sida Shariif Xasan oo kale iyo ragga lamidka oo kale inay walba marxaladan ay hadday ku soo baxaan cayma yeelan kartaa, bimacnaa ragga baxayna heshiis inay la geli karaana suuragal ah, meesha waxa joogana ay dadka isu hayn karaan.
Laakiin haddii Aadan Maxamed Nuur oo speakerkii waddanka isagoo ah officially aaday gobol oo aan jagadiina iska casilin, lana hubo 100% wixii dhaqaalo waddanku lahaa iyo ciidan iyo xoog in kursigaas lagu saaray, anigu garan maayo sida uu hurdo uguladi doona ama ay ugu sahlanaan doonto inuu Koonfur Galbeed maamulo.
Doctore, haddaan kasoo yar laabano xaggaa iyo Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hubeeyey dhammaan dad macawisley ah oo beela ah oo beesha isagoo kasoo jeeday iyo beelo kaleba, isagoo markaas ugu talagalay inay nimanka khawaarijta ah waddanka kaga saaraan, oo dad aan lista iyo number ciidan lahayn, dhalinyaro hub weliba aad u tayo badan oo dibadda laga keenay lagu hubeeyey. Haatanna wuxuu leeyahay hubka dhigis baan samaynayaa. Marka maxay kala yihiin labadaa arrimood ee iska hor imaanayaay?
Siyaasadda dowladdu ku socoto dhanaaba contradictionkaas ahayd, yani isdiidooyinkaasayba ku salaysnaydba. Ciidanka markii la abaabulayo dagaala la gelinayaa lalahaa, wuxuu ahaa ciidan dadaan ciidan ahayn hogaaminayeen, kamerada TikTokuna ay hor socotay. Yani wax criteria ciidan oo la ilaaliyo haba yaraatee ama sir ciidan oo la ilaalinaya aanay jirin. Dadka la howlgeliyey oo berigaas xoolo dhaqatada ahaana lama tixgelin nolosha xoolo dhaqatanimada oo iyaga ku xeeran, oo ahaa qofka xoolo dhaqatada ahi ama beeralayda ahi waa qof si individual ama qof qofa u nool. Marka waxaa lagu khasbay in dagaal la geliyo. Dabcan waa la hubeeyey, dagaalkiina waa la geliyey, waana laga soo yaaco, waa laga soo cararay. Intii ama dhaawac lagu keenay ama kasoo daba carartay ciidamadii oo habqanka ahayd laftoodii weeye kuwa hadda mar kale khatarta loo arkayo oo la rabo ayagii haddana in laga dhigo maaragtay kabshil fidaa ama scapegoat in laga dhigto oo maaragtay waaqdhaac in laga dhigto. Marka waxay kutusaysaa double standardka ama mawaasiinta la isticmaalaya ama halbeegga la isticmaalaya inuusan dhinac hogaamineed iyo dhinac akhlaaqeed midna uusan ahayn mid bad qaba. Taasay kutusaysaa. Marka markii horena dadkan dabka waa lagu shubay, ahdaaf siyaasiya la rabay in lagu gaaro. Haddana iyagii weeye waxaa la rabaa in maaragtay dhegta dhiigga loo daro oo dhulka lala dhaco oo lagu gaaro hadaf kale oo siyaasiya oo liddi ku ah kii markii hore. Nimankii shalayta lalahaa waa tirtiraynaa, waxaan arkaynaa iyagoo la leeyahay war kaarar qaata oo codeeya oo muwaadiniinaad tihiin oo soo dhowaada oo heshiis inaan idinla galno huri mayno. Shalana waa la dagaalamaynaa ilaa aan gaarsiino inay nala heshiiyaan maahayn, waxay ahayd waa tirtiraynaa. Yacni erayga xataa tirtiristu isaga laftiisaa crime ah oo dembi ah in la yidhaahdo. Marka waxay kutusaysaa istaraatiijiyad iyo plan midna inuusan meesha jirin ee ay tahay waxa la ciyaarayaahu tactic. Waana kala labo qofku inuu strategy ku socdo iyo inuu tactic. Tactic waa un legdan, hadba meeshii dagan inuu qofku gaado, laakiin istaraatiijiyadu waa wax qof wax u cad oo raba wax alla wuxuu awood iyo resources heli karo inuu waxa u cad uu ku xaqiijiyo. Marka waxaan aragnaa hardan legdan tactic ku salaysan gebigiisa dhan oo hadba meeshii dagan la rabo maaragtay in muruqa looga dhigo. Waa taa weeye siyaasadda dhan oo dalka hadda lagu maamulayay sanawaadkaana saldhigeedu taasay ahayd, welina tahay.
Su-aalahii ugu dambeeya intaanan Nuur aanan ku wareejinin, haddii wax su-aala uu Nuur xaggiisa jirto, mucaaradka Soomaaliya tayadooda iyo wada socodkooda iyo isku xidhnaantooda dhaliilo ka jiraayay fursaddan inay Xasan siiyeen ma ka dhigan tahay?
Waa dhab weeyo. Haddi ma og tahay, weli annagu ma aanaan gaarin in afkaaru noqoto ku ay inta isugu tagaan afkaar la support gareeyo. Weli wixii waa iska reero, waa iska kooxo, waa ashkhaas. Waana midda keenaysa inuu madaxweynuhu warqadaas isticmaalo, maxaa yeelay isaga laftiisu niman fara badan oo raggan hadda maxaa la yidhaahdaa mucaaradka ragga hormoodka u ah, rag badan oo kamid a ayuu markii uu isagu horkacayo oo ina Farmaajo kasoo horjeeday wuxuu ku mideeyey oo ka shaqeeyey inay la baxaan magaca midowga murashaxiinta. Marka haddii xataa berigaas ay dhihi lahaayeen isbahaysiga murashaxiinta, lama orana midowgaa la yidhi. Marka ninka ku guulaystay dad hal shay wada doonaya oo iska soo horjeeda inuu ku qanciyo inay magaca midow la baxaan, uu sidaa danihiisa uga fushado, wuu fahmi karaa Inta ay qodan yihiin iyo inta ay gaari karaan guul siyaasiya isaga laftiisa wuu fahmi karaa. Waana meesha ducfiga dhabta ah oo uu isagu muruqa uu kaga dhegan yahay waa halkaas weeye. Wuxuu og yahay intooda nin ninka kale wax u ogolo inuusan jirin, ama ogol inuu maaragtay u hogaamiyo, ama inay inta isku heshiyaan ay yidhaahdaan wal hal murashax aan yeelanno, hal hogaamiye aan yeelanno, hogaamiyahaasuna ha noqdo midka awoodda la isugu geeya si aan ninkan iyo kooxdiisa u baalaansi garayno. Dabcan taas wuu dareensan yahay, laakiin taas waxaa barbar socota fitna kicinta iyagoo fragmented ah. Fitna la kiciyaahu waxa meesha ka dhisan oo dhan ay meesha ka saaraysaa. Marka midda u baahan isaga laftiisu meesha uu isleeyahay iyaga daciifay ka yihiin waa meesha isaguna uu u dhimanayo laftiisu, oo iyaga kama duwanaanayo. Waa hogaamiye kooxeed guulaystay oo laftiisu cudurraday qabaan oo dhan wada la qaba isaguna.
Aad baa umahadsan tahay, doctor. Gabagabadii, labada su-aalood ee ugu dambeeya ee ku weydiinayo, magaalada Cadale ama degmada Cadale waxaa la sheegayaa inay isku urursadeen 24-kii saac ugu dambeeyey ciidamo badan oo macawisle iyo weliba militariga qaar ka yimid ba isugu jira, oo markaasi beesha Harti Abgaal ee kasoo jeeda kana dhiidhiyaya ama diidan dagaalka lagu qaaday hotelka Elite, ganacsada Cabdullahi Maxamed Nuur iyo weliba gurigii Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasi haddii aan la maaraynin oo xaaladdu go'aanka Xasan uu ku socdo uu kusii socday hubka dhigista wejigii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo loogu magacdarayo, maxaa ka iman kara halkaas? Hawshaasi ma sii hulaaqi kartaa mise qaab kala yaa looga gudbi karaa? Taas waa su-aasha koowaad inaad israacisaan jeclaa labada jawaabood. Su-aasha u dambaysana aan barnaamijka kusoo gabagabaynaya dhinacaygana waa, doctore, bal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal talaa si caawa haddii lagu odhan lahaa maxaad siin lahayd?
Horta midda hore, waxaa hadda socda oo dabcan dagaalkan fitnada maanta taagan, ama Cadalo ciidan ha ku aruuro ama Xamar dhexdiisa ha isku urursado, fitnada taagan waa rasaastii Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay oo uu xaafadda Siigaale prime ministerkii hore ku garaacaya saacadaha aadka u faraha badan, oo weliba dhaqan ahaan adduunka meel kaaba qabiil joogo ama duub joogo qofna lagama xiro, xabadna laguma rido. Asalka waa saas weye. Marka wixii la ilaalin lahaa oo xurmo ahaay oo dhan iyadoon la ilaalin ayaa intaas oo saacadood xabad laga waday Xamar. Intaasoo saacadood ayaa xaafada ka mida Xamar oo Cabdilcasiis madaxweyne hore oo xildhibaan ah oo nin dee soo jabhadeeyey ah lagu dagaal lagu waday. Intaasoo socota ayaa janan madaxweynaha xigtadiisiyo publicgii wuxuu la soo istaagay waa in la kala adkaada, yacni oo risaalo cad oo reeraysan oo nidaamkii dowladnimada burburinaya oo publiga bannaanka soo dhigay. Marka dabcan ciidanka is urursanayaahay waa cudur. Talada Xasan qaatay iyo tillaabooyinka uu Xamar ka qaaday dawadiisiina weeye kaasi. Marka jawaabtiisii weeye. Dawadiisu waxay tahay marka oo runtaahi waxay tahay oon Xasan maanta siin lahaa, haddii uu wax uun caqliya, luqadda Carabiga waxa la albaqiya albaaqiya, wax uun caqliya iyo fayoobiyuhu hadday jirto, maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gudboon wax laga guulaysta naftaada ugu sarraysa. Ninka ragga ah oo geesiga ahu waa ninka naftiisa iyo damaciisa inta hor istaaga fagaaraha yidhaahda waan khaldamay. Maanta waxa la gudboon waxay tahay inuu manasada ama meesha madaxtooyada warka looga duuba inta soo istaago inuu yidhaahdo ushii dhulkan dhigay, walaalayaal ha laysu yimaado, doorashada ha laga heshiiyo, xabadda ha la joojiyo, ciidamadu ha ku noqdeen xarumahoodii, abaabulka dagaalada qabaliga ah oo maaragtay ee socdana ha la joojiyo. Wax alla wixii aniga aan rabay ama kooxdayda aan u rabay ama aan gurigayga u rabay ama aan naftayda u rabay dhulkaan dhigay, waxaan ka hormarinayaa maslaxada ummadda Soomaaliyeed, gogol ayaana fidinayaa, bal waxaana idin caddaynayaa inaanan xataa murashax ahayn. Maanta sida la gudboon oo gobonnimadiisa taariikheed iyo middiisa madaxtinimo ay ku jirtaahay waa inuu waddadaa qaado. Wixii ka soo hara oo ka dambeeya Waa midii aan 2 sano ka hor uga digoon idhi: "Xasanow, xarigga aad giijinayso wuxuu ku dambaynayaa adoo hogaamiye kooxeeda inaad miiska soo fadhiisato." Marka isagana intaas ayaan dhihi lahaa maanta. Waxa ugu dambeeya oo dhihi lahaa waa intaas wey. Waxa kuugu dambeeya oo sharafkaaga iyo legacygaaga ku badbaadi karaa waa inaad dadka Soomaaliyeed inta hor timaado aad tiraahdo: "Walaalayaal, taladiinnii dhexdiinay taallaa, isu imaada, aniguna inta wax doonaysa ka mid maaha."
Doctore, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo Nuurba. Waan soo koobaya aniga laftaydu laba su-aalood oo aan inaan israaciyo rabo oo kookooban. Waxaan aragnaa magaalada Muqdisho dagaalka mucaaradka iyo u dhexeeya iyo xukuumadda. Ninka shaqadan fulinaya waa Macalin Mahdi oo ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir. Shaqada uu hayaana waa shaqo heer dowladeed ah oo madaxdii waddankan soo xukumi jiray haatanna inay xukumaan raba, cidda is hayaana ay tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Taliyaal ka sarreeya oo military iyo nabad sugid iyo boolisba ah baa jira, oo booliska dalka Soomaaliya ku-xigeenadiisii, yacni darajooyin fara badan baa koreeya. Marka shaqadanna waa shaqo Xasan fulinaya laleeyahay. Shaqadan ninkana taytalkiisa Mungaab yay wada shaqeeyaan oo gobolka uu hoos tagaa uu kala shaqeeyaa. Marka maxaa Macalin Mahdi ku gaar ah? Yaase awooddaa siiyey? Xidhiirka Xasan iyo Macalin Mahdi xaguuse laakiin ka duleelshami karaa? Midda labaadeen ku daraya waxay tahay, aan isu karaaciyo ustaadi, midda labaadna waxaa weeye taladee aad siin lahayd? Taa Nuur bay la macno tahay, nimanka mucaaradka ahee jagadan hanka kale.
Horta midda hore waxay tahay, waxa meesha taaganay waxay tahay laba arrimood ayaa la isku larayaa, waana wax ku talagal ah ee maaha wax iska dhacay. Waxa la isku larayaa waa siyaasad laysku khilaafsan yahay oo ah war aan ka heshiinna dalku meesha u dhaqaaqayo, iyo siyaasaddii aragti ahaan laysku khilaafsanaa ayaa amni loo bedelaya, oo waxaa la rabaa in la yidhaahdo weji amniyay leedahay oo maaragtay waa wax amniga khatar ku ah. Waana nooca ugu xun oo illusionka iyo qofku khiyaaliga oo uu marin habaabinta ah oo uu naftiisa ugu sheekeeyo. Nimanka hadda mucaaradka ah oo la leeyahay hubaa laga qaadayaa, amni ay khatar ku yihiin ma jirto, mid dadweynena khatar kuma aha, mid dowladeedna khatar kuma aha. Waxa laysku hayana waxay tahay: madaxweyne, ogolow in laga heshiiyo doorashooyinka iyo guddiga doorashada. Waa intaas wey waxa laysku hayaa. Challenge kaloo lagula jiraahu ma jiro, canshuur loo diiday ma jirto, isbaaro inta la dhigtay dowladdii liddi ku ahoo la dhigtay ma jirto, dad shacab ahoo inta gurya lagala baxay dhibaato loo geystay ma jirto. Haba yaraatee, haba yaraatee, haba yaraatee, intay doonta hala ekaatee, wax amniga liddi ku ah oo ay nimankaani ku dhaqaaqeen oo ma jirto. Waxa ay dalbanayaanna wax xataa madaxweynaha challenge dowladnimo ku ah maaha. Waxay dalbanayaan waa mudaharaadayna. Waxay dalbanayaan waxaan rabnaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed usoo bandhigno aragti xadaari ah oo ah war talada dhulka dhig, waktigii waa kaa dhammaadeen. Madaxweynaha iyo tiimkiisuna waxay go'aansadeen inay qadiyadda yidhaahdaan waa qadiyad ammaan, waa qadiyad argagixiso, waa qadiyad burcad, waa qadiyad dad ma'juuriina oo meel kale xoola laga soo siiyey, waa mu'aamaro qarannimo, waa waxaasoo dhan. Marka cidda maleegtay waxaanay way og yihiin inay waxay maleegayaan oo aanay run saad raad ku lahayn. Wiilka shaqada loo dirayo oo dhallinyarada ahna shaqadiisu waxay ahayd xaafadaha tuugga oo torreyda wata iyo dembiyada oo usariga ah oo dhaca iyo waxaas ayay ahayd hawshiisu. Shaqadaani shaqadiisii maaha. Inuu la farya footamo madaxdii sare oo waddanka maamulaysay, madaxweyneyaal iyo prime ministero, waxay ceeb ku tahay hanaanka dowladnimada, waxay ceeb ku tahay, waxay muujinaysaa waxa loo keenay iyo darajadu wato inuusaba fahamsanaynba wiilkaan. Waxay muujinaysaa kan ka sarreeya isaga oo taliyaha booliiska looga dhigay inuusan fahamsanayn shaqadu hayo. Waxay muujinaysaa midka wasiirka amniga eeg ayaantii hore oo Farmaajo joogay, ninkii taliyaha booliiska ahaa oo Xijaar, nin sarkaal sare ah oo nidaamka iyo sharciga yaqaanuu ahaa. Wuxuu la kulmayay cid walba oo madaxweynihii isaga magacaabay oo maaragtay la shaqaynayay ka soo horjeeday, wuxuuna publicga u sheegayey: "War institutionada dowladda oo ammaanku waa dhexdhexaad, waa idiin siman yihiin." Halkaana wiil yar oo xiiqsan Oo shalay duurka ka yimid oo laga yaabo inuu ahaa ilmihii dadka gowracayay ayaa inta darajooyin loo tolay ayaa waxaa la yidhi 300,000 oo shacab ah barakici. Maxaa la yidhaahdaa, publiclyna wax alla wixii ummadda u dhexeeyo dhan oo dadku ay isku aamini lahaayeen cagaf la daba taagan. Marka inay isu gudbaan waa meel ka dhac. Waxay kutusaysaa Madaxweyne Xasan styleka dowladnimadiisu inay tahay style u dhow styleka mafiyada ee aysan ahayn hanaan iyo habraac dowladnimo midna inaysan ahayn. Inuu ogyahay inuusan ogeyn, taas waa mas'alo kale wey, laakiin styleka wax lagu maamulaya wiilkan yaroo doobinayahay waxay daliil u tahay in meesha lagu maamulayo style mafia.
Sax weeye. Midii kale.
Midda kale, nimanka mucaaradka ah waxaa la gudban, saasay ahaydaan rajaynayaa.
Aad iyo aad.
Waxa ugu habboon la gudboon.
Tala sii ha mucaaradkana.
Mucaaradka sida ugu habboon waxay tahay, haddaanay dhici karin inay isku waafaqaan hal hoggaan oo horkaca. Dabcan hoggaanka marna waxaa la yidhaahdaa waa hoggaan tala kusoo baxa, marna waxaa jira waxa la yidhahdaa situational leader, yacni mid duruuftu khasabtaa jiray. Kolley hadda sida muuqata, kan duruuftu khasabtay oo waktigu soo saaray, imkaaniyaadka iyo duruuftu soo saareen, waa Shariif Sheekh Axmed iyo dabcan prime ministerkii hore. Labadaasina uun hadda banaanka timid fagaaraha oo maxaa la yidhaahdaa, situationku uu keenay inay hogaamiyayaal noqdaan. Waxaan oran lahaa, iyada oo waxa sharci darrada ah oo kooxda madaxweynuhu uu hogaaminayo ay dalka ku riixayaan oo ah in lagu shaabadeeyo inay khaa'imiin yihiin, in lagu shaabadeeyo inay maleeshiya qabiil yihiin, in lagu shaabadeeyo wax kasta oo suuradooda xumayn kara, inaanay noqon miday iyada ka fal celiyaane ay qaataan waddada saxan. Waddada saxani waxay tahay sifo kasta oo ama ciidan ah ama diblomaasi ah ama shacab la mobilize gareeya ah oo lagu badbaadin kara qarannimada Soomaaliya oo lagaga badbaadin kara dowladnimada Soomaaliya in kooxdani hadda afduubtay oo isku dayeysa iyadoo sharcigii ka dhammaaday inay afduubto, wax kasta iyagoo shacabweynaha kaashanaya oo looga badbaadin kara dowladnimada inay qaataan, inaan caro ay caroodaanana keenin in tillaabooyin qariska tuura ay qaadaan, cabsi ay cabsadaanna aanay keenin waxay ahayd inay u istaagaan inaysan u istaagin. Labadaa inayna midna ku dhicin ayaan maaragtay kula talinaya iyagana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaasi. Waxaana u mahad celinayaa Doctor Maxamuud Aweys, Maxamuud Daahir Aweys iyo Nuur Maxamed Cabdi saaxiibkay oo iyaguna igala qayb qaadanaya barnaamijka. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waxaan si wada jir idin lena isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsantihiin.